Yar ayaan bartay, anoo yar oo fasalka toddobaad aan ahay ayaan dareemay in aan ku fiicanahay. Markaasaan bilaabay marka inaan dadaal geliyo. Waxyaabaha igu dhili horta waa jecel, waan iska jeclaa. Hiwaayadna way ii ahayd, wax oo aniga yani waqtigayga oo faraaqada aan ahay samayn jiray ayuu ahaa. Wax walbo waxba yani hal meel kuma xadidni, ha ahaadan waxyaabo hiddii dhaqan ah, waxyaabo taariikhi ah, waxyaabo markaas yani mujtamaca ama bulshada ku saabsan, wax walba oo markaas micno leh. Wallahi caqabada keliya oo aan kula kulanno waxaa waaye in aysan iyaga fahansaneen qiimihiisa. Maya, qalab oo artisku u gaar ah ayaa jiro, laakiin dalka Soomaaliya lagama helo qalabkaas, way adag tahay in la helo. Kuwo oo yaryara yaalaan laakiin aan tayo fiicneen, laakiin kuwa tayada fiican lagama helo dalka Soomaaliya. Marka waxaan ku qasbannahay in aan dalbano, yani haddii oo dad anaga aan naqaano oo yani dibadda inoo joogaan ayaan dhahnaa inoo soo dira. Waxaan jeclaan lahaa in aan la wadaago horta farshaxanka in dalka laga hormariyo, oo xataa yani activitiyada oo iskuullada in lagu daro oo manhajka lagu daro, yani xataa ugu yaraan usbuucii hal maalin hal xisad in lagu daro oo caruurta la baro, lianna wax aad muhiim u ah waaye. Adduunkan laba shay ayuu ku dhisan yahay, waa xisaab iyo artist. Wax oo aan la naqshadeynin, designkiis la dejinin oo la sawirin lama sameeyo. Marka farshaxanka wax aad u muhiim ah waaye.